Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doonana, waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay go'aano xasaasi oo xaaladda dalka saameynaya, islamarkaana sidoo kale fariimo culus hawada u mariyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Haatan wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada oo ku saabsan ayaan doonayaa, daawadayaal, inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan aanu idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona ciidanka militariga Soomaaliya waxay ku sii siqayaan fariisimo horle ay ku sugan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinta? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waa uu iscasilay, islamarkaana waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga tegay guud ahaanba xilka wasiirkii ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi u furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib kulan wadajir ah oo ay xildhibaanada labada aqal ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa markaasi ka jeediyay kulanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo guulaha la taaban karo ee xaqiijisa dowladdiisa. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, isagoo ku ammaanay doorka wax koolka ay ka qaateen markaasi dowladhiska dalka, xoojinta isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, horumarinta sharciyada muhiimka u ah qaranka iyo matalaadda danaha shacabka Soomaaliyeed. Isagoo waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale guulo la taaban karo laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagula jiro xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waa soo hormuudayo in ciidamada qalabka sida oo garab keenaya markaas shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa iftiimiyey horumarka laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyiinta dalkaasi iyo sidoo kale isaga oo adkeeyay sida ay dowladda uga go'an tahay hirgelinta doorashooyin toos oo ku dhisan markaasi rabitaanka shacabka, siduu yidhi loo xaqiijiyo hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna xoojiyo markaasi dowladnimada iyo sidoo kale ka qaybgalka bulshada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Furitaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo la xidhiidha sharciyada kalfadhiga sanadkan dheeraadka ah. Arrintan ayaana sii xoojisa khilaafka siyaasadeed ee markaasi ka taagan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mucaaradka Soomaaliya si adag markaasi ee gaashaanka ugu daruureen. Kalfadhiga waxaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin adag, iyadoo ajendaha ugu horreeya oo noqonayo qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, maadaama uu xilkaasi baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaana durbadiiba dhalisay isweydiin ballaaran oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee doorashada. Iyada oo qodob kale isla doorashada la xidhiidha ayaa wasiir duulaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Saadaad oo 3dii sano lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha wasiirada ayaa hadda ku tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo wuxuu u baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa sababta iscasilaadiisa ku sheegay inuu gelayo tartan adag, uuna doonayo markaasi inuu xaqiijiyo damaciisa ku aadan xilka guddoomiyaha. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad ee Agosto 2026, waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta, waxaana go'aansaday inaan hankayga iyo damacayga xaqiijiyo oo ah inaan musharax u ahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allihii igu sugay muddadii 3da sano ah aan joogay, ayuu yidhi xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow arrinta ka hadlayay, islamarkaana si adag ee banaanka u keenay damaciisa. Wuxuu sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Saciid Yaasiin Samatar inay qabato doorasho xalaala oo u sameeyeen xildhibaanada tartamaya. Waxaan rajaynayaa in doorashadu ay noqoto mid loo sameeyahay dadka musharaxiinta ahna ay u sameeyeen cadaaladna, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Loolan xoogan ayaa loogu jiraa kursiga uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana u halqantaagaya siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saami ahaan leh kursiga, kuwaasi oo haatan ee wada olole ay ku doonayaan inay ku soo buuxiyaan kursiga.
Musharaxiinta caddeeyey musharaxnimadooda ayaa waxaa kale oo ka mid ah wasiirka dekada iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan soo qaatay kursi xildhibaannimo, kaasi oo hadda olole ka wada Muqdisho. Fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmay ayaa maadaama uu kororsado hal sano, si lamid hay'adaha kale ee dowladda, waxaa shaqada ugu horeysa ay noqonaysaa in lasoo doorasho guddoomiye cusub, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah hoggaan loogu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Hogaaminta baarlamaanka Soomaaliya waxaa saddex waa afartii sano lasoo dhaafay si rasmi ah u hogaaminayo shaqada Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ahayd mid kamid ah hay'adaha dowladda ee ka nabad gashay qalqalka siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafaadka shakhsiyadeed ee ka dhex taagnaa in dhowaanahan dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya markaasi ee gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegeen maanta ciidamada xoogga dalku ay dhalaayo ciidan ka sameeyeen duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi ay ku dooneen inay kula wareegaan deegaano ay ka baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidaan ogaanay, maleeshiyaadka argagixisada ayaa aruurtii hore saaka faarujiya deegaanka Geedxiir ama Geedyaxiir iyo tuulooyin kale oo ka mid ah meelihii ay horey ula wareegeen gobolkaasi ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in deegaanka Geedyaxiir iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka wada baxeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, mana cadda sababta rasmiga ay ka dambeysa ka bixitaanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaabkii ku sugnaa aaggaasi ay u baxeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo weli gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo isku aruursanaya maleeshiyaadka khawaarijta. Xaaladda deegaanka haatan waa mid kacsan, maadaama raayo ciidan oo markaasi ay ka socdaan halkaasi, kuwaasi oo ka dhashay qoraha waa qorshaha dowladda ee dib ula wareegida deegaanada ay ka baxeen Al-Shabaab si loo sugo amnigooda. Sababta ugu weyn ee soo dejisa bixitaanka kooxda Al-Shabaab ayaa loo arkaa culays ay kala kulmeen gulubka cusub oo ay mar kale dowladda dhexe ka bilowday qaybo ka mid ah gobolada dalka kadib dagaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey intii lagu guda jiray toddobaadkii xurriyadda ee horaantii bishii tagtay ee 2000 iyo markaasi waa bishii tagtay ee Julaayo 2026. Si kastaba noqotay, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan waa dib u gurashada argagixisada oo maanta ka baxay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxaana la isweydiinayaa guulaha ay dhaxalsiin doonto dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee baad waragta, daawada? Qaybta falaad aragtaan uga muuqaalka soo asxaabta bogan soo kala guray guud ahaan daawada wareega cali wixii naga soo garay carada kalana socoteen bartaan kulada YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka, kalana socoteen baraheena kale ee bulshada halkaas nugeetan iyo kulanti dambe sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa amaana ala.